Cabdi, waxaa jirta in xisbigeena mucaaradka ee Waddani ay guddoomiye kumeel gaadha u doorteen Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu sheegay in guddoomiyenimada xisbiga ay uu ku wareejinayo deegaanka adiga Cabdiqaadir Jirde kasoo jeedaan. Balse shirka golaha dhexe xisbigaasi waxaa haddana lagu sameeyey hogaamiyaha xisbiga. In dad badan wuxuu madow iskaga jiraa qaabka ay kala noqonayso mas-uuliyadda hogaamiyaha xisbiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasana iyo guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, badadweynaha u fudibay mas-uuliyadda kala leeyin.
Waxa weeyaan Cabdilqaadir Jirde waxa weeyaan waa guddoomiye kumeel gaadha oo markaa xisbiga Wadani guulaysto oo Cirro guulaysto, bil iyo barhka dami markuu kursiga fuulo ayuu la wareegaya xisbiga. Ya Xirsi waxa weya waa hogaamiye, wuxuu hoos imanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ya waxaa labada sarreeya Cabdilqaadir Jirde ya ayaa sarreeya. Waxaa isaga loo doortay inuu campaignka iyo Yurub iyo Maraykan dhaqaalaha dibadda laga soo ururinayo ama howlaha xisbiga ee dibadda ee Yurub iyo Maraykan dhulka magaraysa ayaa la qaabilsiiyey, si gaara loo qaabilsiiyo muxuu ahaay ya. Laakiin labadooda taytan labada waxaa sarreeya Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir wuxuu hoos imanaya isagu.